Dhammaan warbaahinada madaxa bannaan ayaa la isugu yeeray halkan oo ah guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna xarunta xisbiga Himilo Qaran. Madaxweyne Shariif ayaa waxa uu ka hadlayaa arrimaha dalka ee xasaasiga ah ee meesha uu marayo guud ahaan, waxa uuna ka hadli doonaa muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkii ka dhex jiray golaha shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku daabuleysay Raas Kambooni. Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ayaa inta ugu badan shirarkiisa jaraa'id wuxuu kaga hadlaa arrimaha doorashooyinka ee dalka, maadaama hadda waddanka uu u jihaysanayo dhanka doorasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse isaga uu ka mid yahay mas'uuliyiinta mucaaradka ah ee arrintaasi diidan kana soo horjeeda in doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhacdo, wuxuuna doonayaa in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo laguna qabto tendhada Afisyooni ee Muqdisho. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa iga dambeysa, dhammaantood halkan ayay xaadir ku yihiin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaana warbaahinta halkan kula hadli doona iyo bulshada Soomaaliyeed, arrimaha xasaasi ah ayuuna ka hadlayaa. Dhammaantood waxaa la isugu yeeray shirkan jaraa'id oo uu qabanayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan shirka jaraa'id ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Juulo Shaakir, Dalsan TV, xarunta xisbiga Himilo Qaran, Muqdisho.